La yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa Xasan la saaxiiba iyo nin la Macalin Mahdi isla xirtay, waxay yidhaahdeen dhulka Sacad iyo Cayr degan yihiin ee danta guud ha laga baxo, waa dhul dan guud. Annaga Sacadana waxaan dhahnay Cayr haddii dhul dan guud laga baxayo, Xasan Sheekh Abgaal ha ka soo bilaabo, Mirnaax ha ka soo bilaabo.
Sax.
Macalin Mahdiga la soo diraya ee aniga dowladda ay soo dirtana shir kale oo fishaal ha ka soo bilaabo. Haddii taas ay imaanayn oo mataqaanaa aysan imaanayn, reexaad sanaan soo baxaan ha sheegaana inaysan matali karin, awood qaybsina ku matali karin Odawaa iyo ninka yidhahda Macalin Mahdi oo yihiin dad loo adeegsanayo Habar Gidir kala dildilkeeda, sababtoo ah sargaalka xilka haya ee Abgaal inuu Muuse Suudi iyo Mirnaayo aada ma ogola. Adiga way ogosha. Okay, waxaa kaloo meesha yaalla dhulkii howlaha guud iyo dabdamiskii iyo Ilaahay kuma samadiiday haanta dheer ah waxaa la siinaa nin waxa la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Agoon Cali Adoon ayaa la siinaa. Sacadna waa laga kicinaa. Meesha ka shaqaynaysa ifahansiiya, ninkii Abgaal dhulka la siinaa muxuu yahay?
Ma shaqeynayso. Marka annaga dhimanno oo naagteeni ninkeena la waayo ee qaadanayaan, inta annaga noolnahay ma qaadanayaan.
Ay dhulka danta guudaa lagaa qaadaa, waxaa la siinaa qof kale oo qabiil kalaa la siinaa. Ilmaha dagaalka ragga u maqnaa ilmahoodii agoontina waa laga kicinaa. Intee ka shaqaysaa, sheekhu?
Horta dhegeysta, halo, kiina iyo isuga hal mar. Horta waxaani waa dowladna haddii idin soo raadsato oo dhulkiina micnaha maaragtay aad deganaan jirteen dhees ka kaca dad kalaa la siinaya, dee iska dhiciya, laakiin micnaha baasha Saleebaan ayaa laga dhigin.
Salama.
Waxa weeyaan
Waxaa la dhigayaa
Saleebaan wiilashooda ha ceshtaan.
Dowlad.
Fiiri, maalin kasta wariya Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar gurigiisa la weeraraya, nin Saleebaan loo xil saaray oo la yidhi soo weerar walaalka.
Sax waa.
Maalintii la weeraraya Dhuusamareeb, Sheekh Shaakir iyo nin Saleebaan loo xil saaray weerar. Guriceel markii la weerar, nin Saleebaan loo xil saaray weeraraya Guriceel, dadka maadsan ceer soo lay.
Sax waa.
Guriga Cabdiqayd maalintii la weeraraya, nin Saleebaan loo xil saaray weerar guriga Cabdiqayd. Haddana waxaa leeyahay nin Saleebaan aha Macalin Mahdi la soo xil saaray, waxaa la yidhi weerar Sacad iyo Cayr.
Sax. Qalad waay.
Maxaa qofka nin Saleebaana ka dhiga addoon u shaqeeya dadka cadowga ah? Maxaa ka dhigay? We have to
Saleebaan Saleebaan wiilashooda ha ceshtaan ama si bareera la isaaga celin.
Ebow, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa cilada jirtaa waxa waaye
Ma daro dar, no, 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 no.
Maya, qof Saleebaana qof anay qabiil weyda qof Saleebaana maxaa ka dhigaya seebta waalkii lagu dilayo?
Sug, sug, sug. Maya. Fiiri. Fiiri.
Maxaa dibiga cad, dibiga madow looga dibiga ugu horreeya looga dhigaya qof Saleebaan?
Fiiri.
Maa la helo qof cayro waalkii weerara, qof saruura, qof Duduble ah, qof sacada maa la helo?
Okay, horta aflagaado ma wanaagsano, in la iscaayana ma wanaagsana. Waxa weeyaan waxaana waa dowlad, dowladdana qofkii rabta soo dirsataa. Salaabaanna waxa weeyaan dadkoodii ayagaa isku haya maahane cidna ma kala fadhiso. Marka waxaan ii sheegayaa aflagaadada joojiya. Haddii dowlad wax ku haystaan u raadsada. Saleebaan ayagu waa isdifaacaane, dhulalkiina difaacda idinka.
Shucaacow, intaa aan ka jawaabo taasi hor. Daahirow, in adeer Saleebaan ninkii oo doolar oo ah ninkiiba shan diyo na waa ka qaadanay. Lix ninay ahayd, lix ninna waa u dilnay oo saraakiila. Horta qabso, maxaa soo haray? Gurceel weerarkiisii Macayra waxaa weerari kara, fiiri, Macayra waxaa weerari kara 6000, 7000 oo nin oo harabcada cayr weerari kara. Annagaa raalli ka ahayn, sababta ay tahay wadaado niman ah oo suufiyaalo u maleeyay cayr inay iska leeyihiin oo aan ka weynay, fiiri, oo inta la soo heshiiyey Farmaajo iyo, fiiri, la soo heshiiyey kabacdiina haddana yidhi waa ka hor imaan haynaa. Markay ku wareejiyeen dowladnimadii oo ay ku wareejiyeen gobolkii oo ay hubkii ku wareejiyeen oo ciidan ku wareejiyeen, haddana yidhi arigaa yeeli mayno. Ee haddana inta halkaas ka soo baxo, Xeraal ka soo baxay, Gurceel soo weeraray oon dhahna naga taga alihiina dow alla yahay. Annaga waxaa nala jooga nimankii dowladda noo keenteen ayaa horta ay ahaayeen, waa ku fiirsanaynay. Ee annaga qofnimo weerari karto, taasna horta qabso Daahir, ma fahanti? Marka Saleebaanna nin qaldan waa dhici kartaa, fiiri.
Inaa qaldantaan ku sheega waryaa inta rag
Ninkii qaldan oo Saleebaanna wuu noo yimid, fiiri, wuxuuna waxaan dhahna dagaalka galaan dhahna.
Guriceel inta haliya cayra ku dhimatay, inta carruur iyo haween ku dhintay, inta hanti ku baaba'day, ma taqaanaa? Saleebaan cayada waa degan yihiin shabaab. Dhegeyso, Saleebaan shabaabkooda, ahlu sunnahooda, burcabadeedkooda, sheeqooda daaciga ah, qofkooda wanaagsan, gaangiistarkooda, cidaad cidi kaama.
Hadda waa israacsan yihiin, you guy, waa israacsan yihiin.
Waa israacsiin aduu gabdhaha marka ay ka Ahlu sunnanimaa.
Annaga sheekhaynu ma noo qabsoomay. Haddii Macalin Maxamuud, fiiri, Macalin Maxamuud u qabsoomi waaye aniga, fiiri, oo ugaaskii u qabsoomi waaye oo nabadoonada cayr u qabsoomi waaye, saa la
Waxaas waxaan jarmal, fiiri, Dhimasho Habargidir qof taagan.
Wax yar, wax yar, wax yar, saaxib Maxamedow.
Axmed Macalin Fiqiya wasiir
Su'aal idin sheegay.
War wallaahi Inaan qof weerari karin aniga, wallaahi inaan wuxuu diiday inaan qof weerari karta la arag.
ahaa. Axmed Macalin Fiqiya wasiir ahaa,
Been yaan la sheegin, Daahir yaa qay.
Si oday Gurceel oday Gurceel siya hadalka, oday Gurceel qaad.
Qof kale weerari karta
Saaxib, horta halaban kuu sheegay, horta baashtu baraaca naga dhaafa. Midda kaleeto, Gurceel iyo gobollada dhexe wixii ku dagaalamayay cayra horta ahaayeen, ma fahantay? Ehlu sunna cayra ahayd, cidda kasoo horjeeda cayra ahayd. Annaga dee dhexdanadii, annaga baasha dhexdana ka jabtay. Kursigan waa runood, mid hal mid Daahir sheegaa waa runood. Ninka saldanada u dagaalamayay oo hubka iyo ciidanka dowladda siinaysa nin Salaamaan u ahaa. Ninka la dhahay nimanka iska buraysa meesha ku qabsan nin Salaamaan u ahaa, ma fahantay? Ninka saldanada u wareejayna, ninka saldanada siinayna, annaga ragga siyaasiyiintana ka daba sacbatumaya inuu saldanada la wareegay rabeen. Kasoo gudub marka baash dhexdanada iyo isku soo dhex noqon. Waa suufiyiintu waadad waxay culimada sunna waa niman cayr ahaayeen, niman la yaqaan.
Annaga naga dhexeyda marka saldanada Galmudug yaa iska Macnaha masalebaana Habargiir oo dhan iyo Soomaalida la joogta.
Dhegeyso wax yar. Waxa yar abo, dhegeyso. Dhegeyso abo.
Oo ninkaan xukun rabaa, ninkaan shabaabku qarxina maa, ninkaan xukun rabaa.
Annaga u sacbatumaya in meesha qabsado maha salaadii kamid ahaayeen iyo ma fahantay? Iyo waxa kamid ahaa
Shabaab yaa la dagaalay hadda? May hadda shabaab wax laga qabto.
Cabdixakiin kamid ah, ma fahantay? Iyo senator Cabdixakiin kamid ahaa. Marka waxaan kuu sheegayaa cidda hala nasiib darro.
Nimankaasi waa ragga xoreeye Gurceel, ragga xoreeye Dhuusamareeb, ragga shabaab baabiye wey, run baa laga hadlayaa.
Saas waaye. Halan kuu sheegay marka nasiib darro waxa ah inta in lagugu shaqaysto oo annaga hadda haduu ninkan sheegay hadda Muqdisho wax ka socdo oo kale in lagula shaqaysto, inta xil noola dhiibin lagula shaqaysto, la yirahdo hebel baabi'i wayna dhibe. Aadaan ugu xunnahay in guryahanagii iyo islaamihii ilmihii ogoon tahay niman qabiilka oo jifadeeni iyo habeerkiidan aan islanahay aan wada dhalna haddana lagu shaqaysto. Waa aad horta taas waa aaday noo dhibe. Marka niyahow aaday noo dhibe taas, aaday noo dhibe, aad aadaan ugu xunnahay.
Maya fiiri tabeella inta soo qaadataan Salaamaan baa ka banaan bixinaa dhe, ama dowlad waxa weeye ama Salaamaan ama dowlad kala saari.
Maya, maya. Maya, salaama War salaama annaga way nala dhasheen.
Haddaa Salaamaan ka banaan bixisiinna banaanka imaada soo wada baxa.
Salaama annaga Salaama annaga salaama salaama annaga way nala daqonow daqonow salaama annaga way nala dhasheen.
Salaamaan baa micnaha maaragtay maxay tahay marka waxa ka waxa ka hadlaysa oo dowlad wax u qabso, dowlad baa meesha jirtay.
Salaama annaga way nala dhasheen.
Maaha Salaamaan wax kugu dhegan.
Way nala dhasheen annaga Salaamaanay ee ma ahan ee waxaa jira mid caada qaata ah oo lagu shaqaysto oo lagu shaqaystaa jira his qaba ah. Waa nasiib darro in milkiile lagaa noqdo, waana mana macquul ma noqon karto in milkiile lagaa noqdo.
Adana Salaamaan Salaamaana ka banaan bixin dhadhe markaas waaye Salaamaan baa xaqeena ku fadhiisa dhe.
Tolkaaga iyo qabiilkaaga lagu jiro guryihii ilmahaadii ilmaha adeerkooda ka rartay waa nasiib darro.
Maya, Salaamaan baa ka banaan bixinaa dhe, ilaan dowlad uma jidida. Salaamaan baa rabtaaye banaan bax ka noqda halkaas oo Salaamaan baa micnaha xaqeena iyo waxaana qaadsadhaa.
Markaas waa cay Saleebaan laga banaanbaxa, waa cay Saleebaan.
Waxaa wadin waa intaa un bis, wax kale ma samaynaysiin.
Labada nin oo Saleebaanka dowladda uma jirto.
Halka waxaa la fadhiisaan Salaamaan baa micnaha maaragta ina soo weerartay.
Dulmiga ha joojiyeen oo is ceeboobin, waxba ma qaban doonaan.
Hadda dhegeysta, dhegeysta, ninka hadda waa nin Salabaana. Waxaan ku dhahnay Cabdiraxmaan Odooyo xildhibaana oo Xasan Sheekh la saaxiiba iyo Macalin Mahdi oo taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa Sacad iyo Cayr beegsanaya oo aan aadayn shiir kole. Ma waxaad dhihi weysa Gablame haddii uu wax qaban karo Mirnaayo ha aado, hadduu dhur danguudka leeyahay oo Abgaalaa degani ha ka soo kiciyo, oo hadduu Macalin Mahdi wax qaban karo waa nin Saleebaana, shiir kole ha ka soo kiciyo Saleebaanka degan dhulka danta guud, kadib Sacad iyo Cayr ha u yimaado. Intaasaa laysku hayaa, intaasi ma ceebba ha mise xumaanta taageere?
Maya, aniga xumaan ma taageeraya ee fiiri maya.
Waxa kale sameeyey mataqaan Macalin Mahdi wuxuu sameeyey, dhegeysta, waxbaan dhegeysinaya hadda aan dhegeysinaya. Wuxuu sameeyey Macalin Mahdi mataqaanin, wuxuu sameeyey dhulka ex control ka dambe daawada waxaa wada degan Sacad iyo Cayr iyo Saruur iyo Dudublaa wada deganay. Wuxuu sameeyey waa wada burburiyey. Markuu burburiyey qoysaskii Saleebaanka uu diiwaan geliyey yaa Saleebaana, qof kastaba gurigiisa loo dhisay. Gabdhihii Cayr iyo Sacad iyo Saruur iyo Dudublaa meesha tahay waxay leeyihiin waxaas wixii doo waa kan daawo, waa kan, fiir, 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 waa kan, fiir, fiir, waa ishida fiiriya, waa kan anoo gabdhihii waraysanaya. Dhulka ex control ka dambe daawada waxaa wada degan Sacad iyo Cayr iyo Saruur iyo Dudublaa wada deganay. Wuxuu sameeyey waa wada burburiyey. Markuu burburiyey qoysaskii Saleebaanka uu diiwaan geliyey yaa Saleebaana,